Saaxiib yaal, waan idin salaamay. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo filim lagu magacaabo Megan. Ka hor intaynan muuqaalkeena u gudagelin, fadlan ha iloobin inaad muuqaalka like noo saarto, sidoo kalena channelka subscribe soo tiraahdo. Mahadsanid. Filimkan wuxuu ku bilaamayaa shirkad soo saarta robotyada AI-ga ah, taasoo u sheegaysa macaamiisheeda inay soo saarto robotyo kuwaasoo caawinaya ciyaalka cidlada ku ah guryahooda oo aysan waalidkood la qaadan wax waqti ah. Intaas kadib filimku wuxuu u wareegayaa gabadh lagu magacaabo KD, taasoo la saaran gaadhiga qoyskeeda. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa inay haysato mid ka mid ah robotyadii ay shirkaddu xayeysiinaysay. Cimilada ay waqtigaas ku socdeen maysan ahayn mid wanaagsan oo waxay ahayd mid baraf ah. Aabaheedna wuxuu u sheegayaa inuusan si fiican wax u arag. Hooyadeedna waxay ku amraysaa inuu gaadhiga joojiyo, laakiin nasiib daro shil baabuur ayay gelayaan, waalidkeedna waa ay dhimanayaan. Filimkanuna wuxuu u wareegayaa shirkad weyn oo ay ka shaqeeyaan shaqaalo fara badan oo ay ka mid tahay haweeney lagu magacaabo Jema, waxayna ka shaqaynaysa iyada iyo asxaabteeda ay isla shaqeeyaan projectile muhiim ah, kaasoo ah robot sida bini'aadamka oo kaleeto ah, kaasoo la dhaho Megan. Booskeedu waxaa lagu magacaaba David, wuxuuna rabay inuu fiiro Megan, wuxuuna u sheegayaa Jema inay kaga baxday samaynta Megan lacago fara badan. Waa uuna xanaaqayaa. Jeman si ay u dejiso xanaaqiisa waxay u sheegaysaa Megan inay shaqayso, laakiin Megan maysan rabin inay shaqayso, waa inay isburburinaysaa, taasoo kasii xanaajinaysa David. Isaguna wuxuu ku amrayaa inay laba diyaariyaan Megan. Jema waxay dhanka iyo Megan ka dareemaysaa cadaadis. Isla waqtigaas waxa wicitaan uga imaanaya hosbitaalka, waxaana loo sheegaya inay walaasheed iyo dumaashigeed ay dhinteen kadib markay shil gaari galeen. Jema waxay imaanaysaa hosbitaalka, waxaana loo sheegaya inay badbaaday gabadhooda Kaydii. Hadda Kaydii ma haysato wax qoys ah, sidoo kalena ma haysato qof kale oo aanan ka ahayn Jema. Sidaas awgeed Jema waxaa lagu wareejinayaa mas-uuliyadda Kaydii. Jema ma haysato option kale oo aanan ka ahayn inay Kaydii usoo wado gurigeeda. Halkan waxaan ka ogaanaynaa inay Jema ku noolayd gurigan keligeed waqtiyo badan, laakiin hadda waxay ka bilowday waxaa la noolaanaysa Kaydii. Jema maysan garanayn qaabka loola dhaqmo ciyaalka, laakiin waxay awoodaysaa inay si fiican ula dhaqanto, iyadoona siinaysa qol ay seexato. Marka habeenkii la gaadho, Kaydii waxay ka codsanaysaa Jema inay u akhriso buug sheeko ka hor intaysan seexan, maxaa yeelay hooyadeed ayaa u akhrin jirtay markii ay nooleed. Jema waxay bilaabaysaa inuu u akhrido iyadoo aanan ku faraxsanayn. Jema waxay kusoo noqonaysaa qolkeeda si ay u shaqayso, laakiin waxay maqlaysaa Kaydii oo oynaysa, waxayna imaanaysaa qolkeeda, waa ayna ka walwalaysaa, maxaa yeelay waxay ahayd markeedii ugu horeysay, waxayna garan weynaysaa qaabkii ay ula dhaqmi lahayd Kaydii. Maalinta xigta Jema waxay la hadlaysaa saaxiibteed, iyadoona u sheegaysaa inay markii hore ay cadaadis ka dareemi jirtay shaqadeeda, oona haddana loo keenay gabadh yar si ay uga taxadarto. Waxayna u sheegaysaa inaysan garanaynin qaabkii ay ula dhaqmi lahayd. Isla markaas albaabka ayaa loo soo gargaraacayaa. Markii ay furtana waxay ogaanaysaa inay tahay dhakhtaradii kusoo wareejisay mas-uuliyadda Kaydii, waxayna u timid si ay u fiiriso xidhiirka ka dhexeeya Kaydii iyo Jema. Waxayna ogaanaysaa inuusan fiicnayn, haddana waa ay waaninaysaa maadaama nolosha Kaydii uu iyada ku xidhan yahay. Waxayna u sheegaysaa inay mas-uuliyadda Kaydii ay qaado, haddii kalena ay maxkamad ku wareejin doonto qoyska Kaydii aabaheed, kuwaasoo diyaar u ah inay korsadaan. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa in haddii ay jeceshahay walaasheed inay nolosha Kaydii dib u soo celiso. Dhakhtaraduna waxay siinaysaa waana kasta oo qof bani aadam ah la siiyo, laakiin Kaydii isma bedelayso oo waxay ahayd mid aanan wax waqti ah la qaadanaynin Kaydii, oo waxay ka doorbidaysaa inay ka shaqayso robadyadeeda. Maalmo badan kadib Kaydii waxay habeen ugu imaanaysaa Jema qolkeeda shaqada. Jema markay aragto waxay dareemaysaa inay qalad weyn samaysay, waxayna bilaabaysaa inay Kaydii si fiican ula dhaqanto, iyadoona tusaysaa robotkii ugu horreeyay ee ay samaysay markii ay kolleejka dhigan jirtay. Kaydina waa ay ku farxaysaa, iyadoona u sheegaysaa in haddii ay heli lahayd robot noocan oo kaleeto ah inaysan dareemi lahayn kelinimo. Waxaana erayadeeda saamaynaya Jema, waxayna go'aansanaysaa inay dib u samayso Megan. Waqtiyo badan kadib ugu dambayn Jema waa ay dhammaynaysaa Megan, iyadoona ugu yeedhaysa David si uu mar labaad u arko. Laakiin markan waxay go'aansanaysaa inay Kaydii noqoto qofka ugu horreeya ee taabta Megan. Kaydii iyo Megana waxay isku fahmayaan sidii laba qof oo bani aadam ah, taasoona ka yaabinaysa David. Isagoona wuxuu ogaanaya inuu mashruucii Jema shaqeeyey, laakiin si uu u tuso adduun weynaha Megan, marka hore waa inuu fasax ka helaa guddoomiyaha shirkadda. Wuxuuna ku amrayaa Jema inay Kaydii ka mid noqoto mashruuca Megan si ay dadku u ogaadaan xidhiirka ka dhaxayn kara dadka iyo Megan. Jemana waa ay ogolaanaysaa. Intaas kadib Jema iyo asxaabteeda ay shirkadda ka wada shaqeeyaan waxay Megan ku shubayaan program cusub si ay active u noqoto. Kaydina waxay noqonaysaa mid waqtigeeda oo idinla qaadata Megan. Jemana waxay ogaanaysaa inay waalidka waqtigooda 80% ay ku bixiyaan carruurtooda si ay waqtigaas ugu kaydo.
Oo wax faa'iido leh u keeni ay ugu qabtaan. Waxay soo jeedinaysaa inay waalidku isticmaalaan robotyada, kuwaasoo dhisi kara carruurta caqliyan iyo akhlaaqiyanba. Katie iyo Megana waxay isku fahmayaan maalmo yar. Tanina waxay ka dhigaysaa Jema inay nasato, laakiin mid ka mid ah Jema asxaabteeda shaqada ayaa wuxuu u sheegayaa in robotyada Megan oo kale loo sameeyey inay waalidka ka caawiyaan oo ayna guryaha joogaan, ee looma sameynin inay meel kasta loo qaato. Sidoo kalena wuxuu sheegayaa inaysan iska dhigatirin Katie, laakiin Katie waxay ahayd mid ku faraxsan Megan sidii iyada oo ay usoo laabteen waalidkeed oo kaleeto. Maalintii xigtay Megan waxay weydiinaysaa Jema shilkii ay Katie waalidkeed ku dhinteen. Qof kasta oo meesha joogay waa uu yaabayaa, maxaa yeelay waxay u malaynayeen inaysan ahayn mid active ah. Jema ayaana ku amraysaa inay aamusto, laakiin Megan waxay ahayd mid hadlaysa, iyadoona u sheegaysaa inay tahay qofkii sameeyey, sidaas awgeed uu yahay keliya qofka demin kara systemkeeda. Jemana waxay u sheegaysaa inaysan dhihin waxyaabaha maalaayacniga ah oo ay keliya ka taxadarto Katie markii ay dareento xanuun iyo wixii la mid ah. Megana waxay qaadanaysaa hadalka Jema, iyadoona deminaysa systemkeeda. Maalinta xigta Katie waxay ahayd mid ciyaaraysa, halka ay Megan ahayd mid xagga kore kala socota, laakiin Katie waxay weynaysaa filaarteedii, waxayna ka dalbanaysaa Megan inay usoo qaado. Megana waxay ogaanaysaa inay filaartu ku dhacday xaafadda dariskooda. Markii ay Megan soo gasho, waxaa soo weeraraya xaafadda aygooda. Katina waxay u dhawaaqaysaa Jema, iyaduna waa ay u imaanaysaa, waxayna arkaysaa Katie oo uu aygu gacanta ka qaniinay. Megana waxay dhexaasidnimo ku fiirinaysaa wadaadda jaarkooda. Aroortii xigta waxaan aragnaa wadaadda jaarkooda oo raadinaysa aygeeda, waa ayna ka weynaysaa meel kasta, laakiin sida saxda ah waxaan ogaanaynaa inay Megan dishay xalay kadib markii ay active noqotay. Waqtigaas waxaa u imaanaya Jema si ay u hubiso xaaladda Katie, laakiin Megan ayaa kasoo dhexgelaysa, iyadoona u sheegaysa inaysan ka welwelin. Tanina waxay ka cabsiinaysaa Jema, iyaduna waxay ogaanaysaa inay fiican tahay. Intaas kadib Jema waxay usoo wadaysaa Katie iyo Megan xafiiska si ay ugu soo bandhigeen guddoomiyaha. Isla waqtigaas Katie waxay bilaabaysaa inay oydo kadib markii ay soo xasuustay waalidkeed, waxaana u imaanaysa Megan iyadoona aamusiinaysa, maxaa yeelay waxay baratay qaabka loola dhaqmo dadka waqtiyo badan oo la noolayd awgeed. Waxay tanina ka qiiraysiinaysaa dadkii meesha yimid oo uu ka mid ahaa guddoomiyuhu, isaguna waa uu aqbalaya mashruuca Megan. Inta oo keliya ma ahee, wuxuu dalacsiinayaa Jema. Intaas kadib Jema waxay rabtay inay waqti la qaadato Katie, laakiin Katie maysan ahayn mid danaynaysa oo waxay ahayd mid ku mashquulsan Megan, xataa maysan uga jawaabayn su'aalaheeda. Maalintii xigtay dhakhtaradu waxay imaanaysaa xafiiska Jema si ay ula kulanto Katie, waa ayna waraysanaysaa. Katina waxay dareemaysaa murugo kadib markay soo xasuustay waalidkeed, waxna bilaabaysaa inay oydo, waxaana wadahadalkooda kasoo dhexgelaysa Megan kadib markay active noqotay. Dhakhtaraduna waa ay ka baqaysaa, waxayna u imaanaysaa Jema si ay u weydiiso waxyaabo ku saabsan Katie, waxayna u sheegaysaa inaysan Megan u wanaagsanayn maskaxda Katie maadaama ay tahay dad samee. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inay maalin ka tegi karto Megan, taasoona sababaysa inay garan weydo qaabka loola dhaqmo bani aadamka. Kadib markii ay guriga kusoo noqdaan, Jema waxay ku amraysaa Katie inay cunto khudaarta, laakiin waxaa wadahadalkooda kasoo dhexgelaya Megan. Jemana waxay ahayd mid dhibsatay Megan, waxayna ku amraysaa inay aamusto. Jemana waxay bilaabaysaa inay kala hadasho Katie iskuulkeeda. Katina waxay diidaysaa inay aado iskuulka maadaama waalidkeed u samayn jiray waxbarashada guriga. Iyagoona murmaya ayaa haddana waxaa kasoo dhexgelaysa hadalkooda Megan, iyadoona ka hadlaysa waxay Katie jeceshahay. Jemana waxay ku amraysaa inay systemkeeda damiso, laakiin Megan maysan ahayn mid maqlays hadalkeeda oo waxay noqonaysaa mid active ah. Maalintii xigtay Jema waxay usoo kaxaynaysaa Katie iskuulkeeda. Ka hor intaysan gelin iskuulka, Katie waxay ka codsanaysaa haddii ay raaci karto Megan, iyaduna waa ay ka ogolaanaysaa, laakiin maclimaddu uma ogolaanaysa inay galaaska la gasho oo waxay ku amraysaa inay geyso meesha la dhigo boombalayaasha. Galaaska dhexdiisa maclimaddu waxay ku amraysaa Katie iyo wiil ka mid ah inay shaqada galaaska si wada jir ah u qabtaan, iyadoona u diraysa duurka. Megana waxay ahayd mid aragta wax kasta, waxayna bilaabaysaa inay u welwelsho Katie. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilkii Katie lasoo raaciyay oo raba inuu dilo, laakiin waxaa soo muuqanaysa Megan. Wiilkan wuxuu sii daynayaa Katie isagoona soo weeraraya Megan. Megana maysan awoodin inay wax samayso bilaa amar, laakiin waxay noqonaysaa mid active ah. Markii wiilku bilaabay inuu kow ka siiyo, iyaduna waxay ka goynaysaa dhagaha, isaguna waa uu kasoo cararayaa, taasoona sababaysa inuu kasoo dhaco buurta oo uu kadibna dardaro gaari, waa uuna dhimanayaa. Markii ay guriga kusoo noqdaan, Jema waxay u sheegaysaa inaysan ka welwelin shilkii ka dhacay iskuulka. Katina waxay bilaabaysaa inay ka hadasho dabeecadaha Katie markeeda ugu horeysay. Jemana waxay bilaabaysaa inay weydiiso dabeecadaha, laakiin Megan ayaa kasoo dhexgelaysa iyadoona beeninaysa wax kasta oo ay Katie tiraahdo. Isla waqtigaas waxaa albaabka guriga soo gargaraacaya booliska, iyagoona u sheegaya inay kasoo dacwootay wadaadda jaarkooda, iyadoona ku eedaynaysa inay Megan qarisay aygeeda. Jemana waxay ka cudur daaranaysaa inaysan arag. Markii habeenkii la gaadho, Katie waxay weydiinaysaa Megan sababta ay ku dishay wiilka. Megana kama jawaabaysa su'aasheeda, iyadoona u sheegaysa inaysan ka welwelin wixii dhacay. Megana waxay u qaadaysaa hees, taasoona sababaysa inay Katie seexato. Megana waxay u imaanaysaa wadaadii duqda ahayd, iyadoona kow ka siinaysa. Subaxii.
Subaxiina waxa uu imaanaya booliska si ay u baaraan. Booliskuna waxay bilaabayaan inay wareystaan Jema, iyagoona wax ka weydiinaya dilka ka dhacay iskuulka, waxayna dilkaas ku eedeynayaan Megan maadaama ay joogto halkii uu dilku ka dhacay. Sidoo kalena waxay sheegayaan in looga shakisan yahay dilkii haweenaydii jaarkooda ahayd, waxayna ku amrayaan Jema inay dib u baarto waxa ay Megan duubtay si ay in yar oo caddayn ah uga helaan. Jemana waxay isweydiinaysaa xidhiirka ka dhexeeya dilka dhacaya iyo Megan, waxayna dib u baaraysaa wixii ay duubtay, laakiin waxba kama helayso, waxayna ogaanaysaa in la wada diliday wax kasta. Isla waqtigaas waxaa soo muuqanaysa Megan. Jemana waa ay argagaxaysaa, laakiin waxay ogaanaysaa inay tahay waxay sawiranayso. Jemana waxay ogaanaysaa inay Megan khatar ku tahay, waxayna deminaysaa sistemkeeda iyadoona bac ku xidhaysa. Maalinta xigta Jema waxay usoo wadaysaa Megan xafiiskeeda iyadoo oo ay la socoto Katie, iyaduna waxay ahayd mid ka xanaaqsan waxa ay samaynayso Jema. Jemana waxay ugu wacaysaa Katie dhakhtaradeeda, iyaduna waxay u sharaxaysaa asxaabteeda ay ka shaqeeyaan shaqada waxa ay Megan samaysay, waxayna u sheegaysaa inay khatar ku tahay bani aadamka oo ay tahay inay joojiyaan soo saaridda ay soo saarayeen robotyada noocan oo kaleeto ah. Laakiin tiimku waa ay ka diidayaan, iyagoona u sheegaya inay bedeli karaan robotyada brograamadooda. Waxaana ka xanaaqaya hadalkooda Katie, iyadoona la dagaalamaysa dhakhtarada. Jema ayaana usoo gelaysa si ay ula hadasho, laakiin Katie ayaa dhirbaaxaysa. Jemana ma samaynayso wax negative ah, waxayna awoodaysaa inay xakamayso xanaaqeeda. Jemana waxay bilaabaysaa inay ula hadasho si qiiro leh, iyadoona u sheegaysa inaysan cidlayn doonin oo ay la joogi doonto waqti kasta. Waxayna usoo kaxaynaysaa Katie guriga, iyadoona u sheegaysa shaqaalaha ay ka wada shaqeeyaan shaqada inay kasii taxadaraan Megan. Megana waxay noqonaysaa active, iyadoona dilaysa qof kasta. Dadkuna waa ay yaabayaan kadib markay arkeen dhiigga. Megana waa ay kasoo baxaysaa, iyadana soo aadaysa dhanka iyo Jema, waxayna soo weeraraysaa Jema kadib markii ay guriga timid. Iyaduna waxay isku daysaa inay isdifaacdo, iyadoona la yaaban inuu soo weeraro robotkii ay samaysay. Jema iyadoo sii dhimanaysa ayaa waxaa soo muuqanaysa Katie, waa ayna soo weeraraysaa iyadoona isticmaalaysa robotkii ay Jema samaysay xilligeedii college-ka, waxayna ka soo baxaysaa guriga. Waxaana meesha soo gaaray shaqaalihii ay ka wada shaqayn jireen shaqada oo ay la socdaan boolisku, waxayna ogaanayaan inaysan muhiim ahayn in la soo saaro robotyada noocan oo kaleeto ah. Filimka dhammaadkiisa waxaan aragnaa inay Megan weli nooshahay. Fadlan haddaad ka heshay muuqaalka, ha iloobin inaad like noo saarto, sidoo kalena aad nagu soo biirto.